Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan jabhadaha beesha Ciise oo ay ka sameynayaan deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa tiradii ugu badnayd ee jabhadaha Ciise oo gudaha u soo galay gobolka Awdal iyo xiisad culus oo ka jirta. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo weji kala yeeshay xilli la isku dayo guud ahaanba xaluhelidda dagaalka u dhexeeya labada beelood. Macluumaad horudhaca ayaa laga helayaa ciidamadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxyaabaha kale ee hadda uga doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay ciidamo ka dejiso galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabadan iyo qorshaha ku aadan guud ahaanba ka dejinta ciidamadan. Madhabaa wararka sheegaya inay horkacayaan garabyada Turkiga iyo sidoo kale Masar? Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee hadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo ku dhawaaqay arrin halisa oo ka dhana guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Madhabba doonistiisa dib u soo laabashada guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo inuu ciidamo halkaasi kala degayo? Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Haday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u kumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga soo baahayno. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Awdal ayaa warinaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ee ka yimid dhinaca gobolka Salal iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida inay gudaha u soo galeen gobolka Awdal. Tani ayaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus iyo sidoo kale qorshe culus oo ay ku howlgalayaan jabhadahan. Tallaabadan waxay muujinaysaa weji cusub oo dagaal iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa aan loo qaateen ahayn. Jabhadaha beesha Ciise waxaa la tilmaamayaa, gaar ahaan jabhadda Hilaac oo ka soo galay dhinaca iyo Heemaal, inay gudaha u soo galeen gobolka Awdal, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inay wacad ku mareen inay qabsan doonaan magaalada Boorama. Ma xaqiijin karayno qabsashada iyo sida ay suuragal ku tahay in Boorama ay qabsadaan. Hase ahaatee, jabhadahan ayaa ku hanjabaya in qabsashada Boorama ay tahay tallaabo doora. Hase ahaatee, jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu sita hubka noocyadooda kala duwan, isla markaana si weyn u qalabaysanaya, wararku sheegayaan in lagu arkayo aagga deegaanka Habaas, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqiyo xooggan ka wadaan, isla markaana sheegeen inay difaacayaan guud ahaanba deegaanada beeshu degta ee gobolada Salal iyo Awdal. Dhanka kale, Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa in ay diyaarinayaan 2000 oo askari oo la tilmaamayo in ay ku ururinayaan gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka City. Ujeedkuna waxa uu yahay inay gudaha u soo geliyaan Awdal oo ay dhaqdhaqaaqyo ka abuuraan. Waxa la isku haysto waa gobolka Salal, dagaal kama jiro guud ahaanba gobolka Awdal. Hase ahaatee, waxa ay sheegayaan jabhadahan in qorshahan uu yahay howlgal kale oo ay furan uga furayaan gobolka Awdal, keliya aysan ahaan doonin gobolka Salal. Waa weji cusub oo dagaala iyo sidoo kale tallaabo kale oo iyaduna suuragal aanan ka dhigaynin qorshayaasha garabyadu aloosayaan. Ciidamadan oo sita dabaabaad dagaal oo waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo saddex Cabdibile ayaa la tilmaamayaa in ay ka soo dhaqaaqeen dhinaca iyo Heemaal kuna soo jihaysteen magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in ay kuwa dabaabaadka wata maahana ay jiraan jabhado kale. Waxaa la tilmaamayaa inay gaarayaan 1200 oo askari jabhadahan Ciise ee soo dhaqaaqay.
Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid wejiyo kala duwan leh ee gebi dhaclaynaysa, isla markaana suuragal aana ka dhigaynin qorshaha garabyadu. Macluumaadkan waxa ay tibaaxayaan in tallaabadana ay tahay mid si weyn looga soo shaqeeyey, isla markaana garabyadu ay si weyn u abaabulayeen. Ugaaska beesha Ciise oo ku sugan Diridhabe ayaa la tilmaamayaa inuu qeyb xooggan ka qaadanayo qorshaha abaabulka ciidan iyo furan laga furayo gobolka Awdal si loo yareeyo culeysaadka iyo dagaalada ka taagan gobolka Salal oo ay labadan beel wada degaan. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay ka shaqaynayaan iyadoo hadda la isku howlayo xal u helidda dagaalkaasi, islamarkaana xukuumaddu ay ku howlan tahay. Wararku waxa ay sheegayaan haddana in la furayo furan kale oo dagaal. Ciisuhuna marnaba ma doonayaan inay hor fadhiistaan Gadabuursi, isla markaana ay kala xaajoodaan arrinta gobolka Salal. Si lamida Gadabuursi iyaguma doonayaan. Xukuumaddu waxa ay ku qasban tahay inay awood isticmaasho oo ay garabyadan kala dhex dhigto ciidamo, isla markaana ay tallaabooyin qaado. Haddii aynan sidaas samaynayn, waxaa la tilmaamayaa in ay tahay halis kale iyo tallaabo kale oo dagaalka sii hurin karta, xaaladda deegaankana weji kale u yeeli karta. Dadka deegaanka qaarkood ayaa warinaya in meyiga fog deegaanada ku yaala ee gobolka Awdal lagu arkayey jabhadaha beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo aagga ka wada. Lama garanayo inay doonayeen inay uga sii dusaan gobolka Salal, balse waxa ay soo warinayeen inay indhahoodu qabteen oo ay arkeen dadka deegaanku. Xaaladuna waxa ay noqotay mid jiha kale leh. Marba markii kasii dambaysa waxaa la warinayaa marka xaaladdu in ay sii xumaanaysa, isla markaana ay wejiyo kala duwan yeelanayso. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka laga helayo Koonfur Galbeed ayaa warinaya in Lafta Gareen uusan ka tanaasulin guud ahaanba xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Kenya uu kala hadlayo suurtagalnimada ciidamo uu la tegayo gudaha magaalada Baydhabo. Kulamo xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin ayaana u socday saraakiil sarsare oo sirdoonka iyo sidoo kale militariga dowladda Kenya ka mid ah iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa u sheegay dowladda Kenya inuu garab uga baahan yahay, isla markaana ay dowladdu u awood sheegatay. Waxa uu sheegay in haddii ay ka caawiyaan tegitaanka magaalada Baydhabo iyo qabsashada magaaladaasi, wax badan in ay ula macaamilayo dowladda Kenya. Saraakiisha uu la fariistay waxaa ka mida Nuurudiin Xaaji, taliyaha ciidamada nabad sugidda dowladda Kenya, iyo saraakiil kale, kuwaasi oo dhammaantood uu kala hadlay suurtagalnimada ay ku caawin karaan, isla markaana si toos ahi uu garab uga dalbaday. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey deegaanku martigelinayay jawi doorasho oo ka duwan kan hadda jira, isla markaana madaxweynuhu maalintii shanaad uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaa la warinayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo iska soo horjeeda oo Baydhabo martigelinayso. Duleedka magaalada dhaqdhaqaaqyo ayaa ka aloosnaa saacadihii ugu dambeeyey. Doraat maalintii uu tegayey magaalada Baydhabo garoonka ayaa la weeraray. Lama garanayo Shabaab inay weerareen iyo jabhadahaasi inay weerareen. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay qasan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana weli ma cadda damacyada iyo tallaabooyinka garabyadu ay qaadayaan. Lafta Gareenna weli waxa uu u hamuuqabaa joogitaankiisa magaalada Baydhabo, Waxaana la tilmaamayaa in uu ka shaqaynayo sidii uu ku gaari lahaa magaalada Baydhabo. Ciidamo ayuu diyaarsanayaa. Waxaa la tilmaamayaa inuu diyaarinayo qorshe uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana jira, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay allow sahal. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.